Fifty iyo har maxaa kugu dhacay? Daraawiish 50 ragga lacagta bixin jiray haya. Marka oo wuxuu dhihi jiray dadkan waa dad masaakiina, waa dad Daarooda, waa Majeerteen, ha la caawiyo. Haa, Majeerteen baan hay, qabiilkaasaana nahay, saasaana loo galay xaggaas. Okay, waayo waa dadka asaga aan ka dhashay. Wuxuu yidhi waa aniga reerkayga buu yidhi. Adeeg, waa aniga reerkayga, inta baahan baan qabiilada ka dhiga, saasaan reerkayga ku quudiyaa buu yidhi. Afrika dadka jooga ma saari yaqaanaan lacagta, asaga u saara, 50% buu isagu iska leeyahay, ula hadhaya. Waa mashruuc. Gabadhii waxay samaysay, way ka dhurtay hadalkii. Okay, adigina dadkaaga Madhibaanka ah amba Gabooyaha ee Puntland degan adaa yaqaana Majeerteenkiisa u kala baxbaxaane, ka soo dhig qabiiladaasoo ii keen, ila shaqayso. Adigana mid baan kaa rabaa buu ku yidhi. Nimanka jooga maxaa la dhahaa, Faransiiska kula degan ee dukaamada haysta, adreesyadooda iisoo gudbi ee Hawiye. Waxay tiri ninkan waa gangster, nimanka masaakiinta ah ee waad aragtay xawaaladaha qaar baan sharci garaysnayn, wadankanaan xitaa jooga waa sidaa, oo aan dowladdu ogeyn, ee suuq madow wax ku dira. Kuwaasoo intuu adareyskooda suginaade, kuwaasoo inta adareyskooda inta la qaaday ayay iyadana u dirta. Intay u tagtay dukaamadii ka adeeganaysay, adareyskoodii wada sawirta ay u dirtay isagii. Telefoonadu u diraya dukaamadii, wuxuu dhahayaa: haye, surunkaa ma degan tahay? Adareeskaa kaamayay? Telefoonkaa kan soo maaha? Hebel hebel ma lagu dhahaa? Halka waa inaa lacag intaa lag bixisaa, akoonkaa kusoo shubtaa, haddii kale dowladda aad la degan tahan sheegaya intaasoo kunoo milyan inaad bixisid aad xawaalada. Qofki wuxuu ka cabsanayaa hantidiisa kama carar karayo, wadankii cashuurka muu bixin, bahashan tuuganimay ku shaqaynaysay. Qofkii wuxuu ku qasban yahay 2000 ama 1000 la weydiista inuu bixiyo. Asaguna sheekadaasu ku qaraabtaa. Kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Inaan intan maqlay Daahir Calasow, labadii arrin baan ka shifa. Labadoodii baa wada hadlay. Marka waxaa laynaa heedhe, maxaanu samaynaa? Saasay nagu samaysaa, saasay nagu samaysaa, haddaan iskugu tagna iyadii. Labadoodii baa ii heshiiyey, labadoodiiba daaqadoodiiba saaran yihiin, iga caayaya. Waa labadoodii sidan weeyaan, waa la isku jiibinaya sidan. Anu waan ka shifay. Kabacdi beeshii Daarood markii dadka caawinaya, dhegayso, beeshii Daarood markii dadka caawinaya gurida waa kuma alla waa ogaadeen, waa leelkase, waa Majeertana dhihi jiray. Jag way joojiyeen waxay dirayeen. Beeshii Isaaqna way joojiyeen waxay dirayeen markii filinkii la ogaado inuu tuugan yahay. Intiisii beeshii Abgaal way joojisay, hal inanaa mooyaane. Afar xaboo sacada ayaa daba orday. Cayr waa ka gaabsada, gooni uu ka baxa. Imika markuu arkay inay suuqi soo xidhmay ee meesha cidlo cidlo tahay, ayuu wuxuu kusoo dir wareegaa inuu inantii Madhibaan iyo annagii nakala iibsado. Oo dhaho gabadhii Madhibaan way ku cayday, Xamdi baa ku caydoo ku fadeexadaysay. Caashi Xamdi waxay ku sheegtay hadaladan kugu iri, waan ku cumaamadaya, waan ku cumaamadaya Kaltuun, waan cumaamadaya Heblaaya, waan cumaamadaya Siciimo tay isdileen, waan cumaamadaya. Cumaamadka laba hablood baa media isku dilo, meeg isla qaatay. Cumaamadku muxuu yahay? Hadda eeg, cumaamadba maxaa naga galay? Afkayga maa la qabanaya? Marka Daahiro, anigu maantii hore waan kaa xishooda, waan kaa tegey, wax badanna waan hayaa. Intii naagaad caawinayso dhan akoomada inaad adigu iska leedahay horey uma sheegin qaarkood. Akoomaad adigu iska leedahay ee sawiradaadu ka buuxaan ee magacaagu ku qornaan jiray ee adigu aad wax iskaga soo dhigdhigi jirtay, inaad dadka usoo dhiibtid oo moobilada ugu soo furtid oo aad tirahayd soo fadhiista lagugu caawin jirna, waan keenaya, banaanka soo bandhigaya. Maalin dhaweed gabadh Murursadu keena.
Sheekh Rusheeya ku sixiri kara adigu? Sheekh Rusheeya hadduu Xamdi
In adeer Sheekh Rusheeye ma ay sixir karto, ma jirto sixir karto. Hore igu yiri ku sixiri kari waayo, buruj baa leedahay. Marka Duqbilow, ninkan horuu ii diiday, horay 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 buu ii yiri Xamdi buruujkaada adaga waan ku qaban kari laaya. Horuu sixir iigu eega.
Sheekh Rusheeye habeen iyo maalin qolkaaga wuu ku jiraa. Sheekh Rusheeye haddaa isku dayda Xamdi.
Ima Rusheeye, Sheekh Rusheeye waa kii intuu keenay qolkiisa keenay oo waa layga soo waxay WhatsAppka lagu yiri kaale Sheekh Rusheeye qur-aanku saaray qolkiisa intaan tagay, wadnuhu intuu gariiray cararay. Waryaa, wadnuhu intuu gariiray waa anigii intaan cararay taw idhi gurigayga. Markaan imidna inan la hadnaa kurnaya Sheekh Rusheeye bartaa jooga, waxbaa la akhrinayay shalay tiri naa quraan shido gurigayga, quraan baan ku shiday, quraan baan ku shida. Acuudu billah.
Fasax, fasax junuuda. Sheekh Rusheeye haddaana junuuda la fasaxin, haddayna xabad kugu dhicin, sujuudan lagaa toogan, haddaa isku daydid inaad
Inta ka bedeli kartaa ma jirto.
Xamdi, gabadhii Mursal noo sheegtay Xamdi.
Buruud weyn.
Sheekh Rusheeye ama Rusheeyow, haddaana sujuuda lagaa tooganin, Xamdi iyo Duqbilow.
Amar isku jir bay bixinahayaan.
Anigu wuu i yaqaanaa ama dhegeyso Duqbilow, wuu yaqaanaa. Wuxuu dhahaa naagtaas way iga adag tahay.
Sixir isku day marka Duqbilow afka qaba, Xamdina afka qaba waayahay.
Naagtaas hadday Daaroodka dhinaceeda iga soo maraan waan u jilicsanahay, way iga adag tahay. Asagaa badayda soo galay. 3 habeen waan ka xishooday.
Anigana Duqbilow anigana afka qaba marka.
Shalay oo dhan khadka ma soo gelin, daraadoo dhan khadka ma soo gelin.
Rusheeyo afka qaba marka waayahay Duqbilow.
Waar boqolka naagoodaad wadatid xitaa uma jawaabayo.
Car af Xamdiya u sheeg.
Daahirow. Adiga yaa sugin adeer Duqbilow, waan ku hadalka ku dhigay hadda.
Anoo Duqbilow
Dameer Calasow, adiga iyo aniga waa inoo kala dhamaatay adeero. Naagaha hadday siriicaa tahay iyo hadday tahay siigaba, Safiya siigaba, jawaab ma laho. Adigan xiniyaha ku hayaa yaa iga kaafujinaya khadadkaygana hadda intaan saa ku xidho ayaan iska seexanaya.
No one. No one.
Markaan soo gala caawa waan soo fadhiisanaya leef, waan ku karbaashaya, sirhoo dhan baan soo fagaya.
Rusheeyo afka xir marka waayahay. Afka xir.
Waar ku soco, ku soco Duqbilow.
Waaya Rusheeyow, afka naxir marka waaya. Xamdina way hadashay, Duqbilona wuu hadlay. Adeerow, haddaana xabad xabad haddaana dhafoorka kaaga dhufanin hooydi wasaannahay. Afka naxir, orodoo jiniyaha iyo sixiroolayaasha soo dir, booyadahaaga soo kaxee. Xamdi afka xir, Duqbilow afka xir, Daar Calisow u shaqee. Qur-aan ma akhrinahayaa? Rusheeyow, qur-aanka akhrisa waa maxay? Daahir ha noo dambeeyo. Rusheeyow, qur-aanka aad akhrisid ee gabdhaha farta aad ka xirtid, eed Xamdi rabtid inaad afka ku xirtid, Duqbilowna aad rabtid inaad afka ku xirtid, eed nagu sixiraysid, eed habeen iyo maalin sixirka nala daba taagan tahay, carabka aadna qabanaysid. War haddaan sulfa dhegaysto, Daahir Calisow wuu og yahay. Hadday Xamdi meel marto, Daahir waa og yahay. Rusheeyow, Rusheeyow,
Qur-aan saar haddaan u baahanahay walaalo, aan YouTube-kan ka daaranaya haddaan waaya wadaadaha waddankayga jooga.
Wallaahi oo bilaahi, Rusheeya hadda ku jira kawar wuu daawanaya. Rusheeyowna sixir marka waa yahay. Xamdi afka qabo, Duqbilowna afka qabo. Daahir Calasow sixirka uu isticmaalahayo waan ognahay, waa la furhayaa. Ayatul kursi baa ka badan, qur-aankaa ka badan, salaadaa ka badan, soonkaa ka badan. Sixirka Nairobi Daahir iidlaa dadka sixiro, iidlaa sameeyo, Nairobi sixir baa ka jiro. Duqbilow afka qabo, Xamdi afka qabo, xerta sheekha afka qabo, cid walboo kaasoo horjeeda afka qabo. Rusheeyana qolkaaga ha soo gal, qur-aan bu akhri. War Rusheeye qur-aanka uu sixirka ku saaro waa maxay? Rusheeyow, haddaadan Soomaali ka dhex bixin, Xamdiyey arrinkaa igu raaca. Rusheeye hadduusan Soomaali ka dhex bixin oo aan la tooganin oon xabad lagu dhufanin kii Habar Gidir ee Gaalkacyo xerada furtay ee dhihi jiray sixirkan daaweeyaa sidiisa loo tooganin, Duqbilow hadalka uu dhahaya waa been wey. Aawa Al-Shabaabta dhehaysay waxaan la dagaalanaa sixirka? Aawa Daacish ka dhehaya sixirkaan la dagaalanaa? Rusheeyahan Xamdi la dagaalamahayo, ee Duqbilow la dagaalamahayo, ee Daari Calisow la shaqaynahayo, ee dadka u sixirhayo, adeerow, Al-Shabaabey, intaad dowladda ku mashquulsan tihiin, rusheeyaha booyadaha wato maad bam ku qarxisaan? Masaakiinta intaad qarxin haysaan, masaakiinta Muqdisho joogta intaad qarxin haysaan ee dilaysaan ee waxba galabsan, rusheeyahan booyadda wato ee daraagiska wato ee dadka afka qabanahayo ee Ilaahay la dagaalamahayo ee kalaamkii iyo qur-aankii iyo muslimiinta ummadda Soomaaliyeed la dagaalamahayo ee u dagaalamahayo, Daahir Calasow maad afka qabataan? Iimaanka Allah idinka qaada. Al-Shabaabay, waa la idin taageeri lahaa, waa la idin support gareyn lahaa, annagaa idin support gareyn lahaa. Wallaahi waa idin dagaalamanaya. Soomaaliya idinka xaq u leh. Rusheeye hadduu ku noolaado Soomaaliya, Xamdiyey, annaga hadda sheegayna habeen iyo maalin. Fiiri, laba gabdhood hadda aa sheegaysa, Kaltuun iyo gabadha la yidhaahdo wariyaha ahaan jirtay, maxaa la yidhahda hadda uu guursay la dhahay Daar Calisow. War magaceeda ii sheeg, gabadha magaceeda muxuu ahaa, Xamdiye?
Tuma waxa weeye Masaga guursaday.
Gabadha dhulbaanta uu guursay la dhahaya maxaa ya?
England Show wuu sixray, wuu sixray England Show, reerkooda kusoo jeediyey.
Ha, maxay magaceeda muxuu ahaa?
Duqbilow, Duqbilow, England Show, England Show wuu sixray dee, England Show.
Wuu sixray, soo reerkeeda soo caayaysa.
Hadda ku jiro wuu daawanaya. Al-Shabaabay, Wallaahi oo bilaahi, Soomaali waxay idin taageer lahayd Sheekh Rusheeye maalintaad isku qarxisaan eed bam xirataan ee aad isku qarxisaan ee aad bam tiraadaan, booyadda uu wato iyo munkarka uu wato Ilaahay uu la dagaalamahayo, haddaad diin u dagaalamahaysaan, maalintaasi Soomaali macnaha run run idin aqoonsan lahayd.
Sotana soo cayda, sotana soo cayda.
Waaya, inankan hadalkaan siino.
Rusheeye maalinta uu dhinto.
War inankan kalena hadalkaan siino, soo kufi.
Ku soco, waa siiye Rusheeye maalintu dhinta Al-Shabaab waa la aaminahayaa. Ku socda.
Waaya, inoo soo kufi, inoo soo kufi, inoo soo kufi. Dad baan soo qabanaynaa, waana kasii dhacaynaa balaayadan. Aa, dadka hiidka gaadhaa milaa yimid. Haye, soo dhawaada.
Waayahay, anigu mid baan kaga jiray
War waan idin salaamay, waan idin salaamay, si guud baan idin wada salaamay dhammaan.
Haye.
Kaarahana soo dhow.
Waa lagaa qaaday. Soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhawaay walaal Xamdi, waa ku salaamay. Miyaan hadli karaa? Hal eri ma dhahaa?
Waa dhaha, ku soco, xaafadaada cid ku jiidi mayso.
Dheh, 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 dheh.
Ninkaa Daarood baan la hadlayaa, Duqbilow, oo nin maadeerka nahay. Daahir mar dhaweytood inta horaan idin dhegaysanayey. Daahir wuxuu ka hadlay baad igu tiri Ogaadeen iyo nimankaas Sacad iyo isagaa uu walaala ku sheegay, soo maaha? Duqbilow, ma maqlaysaa?
Lagu maqlaa, sii daa, wuu ku maqlayaa, sii daa walaal.
Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii Daahir keligii in horta Daahir lala dagaalamo oo munkarkan maaragtay gabdhahan iyo waxaan oo dhan, ninkaasi fisqi waxaan ahayn ma hayo, laakiin arrintaa
Yaa taa adigu? Qabiilkee taa? Qabiilkee tahay?
Aniga Dhulbaantaan ahay. Arrintaas maaragtay oo Hawiye iyo wada dhalashadaasa dad badan baa la aaminsan oo saas oo kale ah. Soo arrin wada dhalasho hadday tahay, waa wax Soomaali isku soo dhaweynaysa, uga leexo. Laakiin wixii kaloo dhan Daahir waa dulmiba socdaba. Soomaaliya dulmi aan Daahir ahayn ma joogo, anaa kule.
Adigu adeertaa Egla Show baa la socotaa, ku soco doodaada.
Maya, lama socdo in adeer, lama socdo kitaabka jaamaca, lama socdo. Asaga adduunka u necba wallahi Ninkaas fisqi
Maxaa rabta marka? Waayahay. Maxaa rabta?
Maya, arrinta wada dhalashadan ka hadlayaa.
Calaashan wuxuu
Anaa keligiisa maaha, Xamdi way fahmaysaa.
Dad badan oo Daarooda amba dad badan oo Ogaadeena ayaa fikirkiisa la qaba ee calaashan reerkaa kusoo biiray ka leexo camal no.
Ama Hawiye aba Ama Hawiye, ama Hawiye aba.
Laakiin sidan kale weeriyada aad iyo
Haa, marka sidiisa kale maaragtay dadkii Soomaalida maadaama la isku soo dhawaynayo oo innagu aynu macnaha ninkaa munkarkiisa uga soo horjeedno, macnaha tan wada dhalashadu waa isku soo dhaweynta ka qayb qaadanaysaa.
Sheekh Xuseen Sheekh Xuseen ku dheganahay. Sheekh Xuseen maxaa ka aaminsanta adigu ninka Sheekh Xuseen la baxay?
Rusheeyaa ma fahmin, maka yar baa mise ka weyn horta ninka lagu dhegan yahay?
Marka weyn
Maya, kii ugu weynaa, kii ugu weynaa buu keensaday, kii ugu weynaa qolkiisu kashado, dadka uu sixiraya, dibtiradii baa la sixiraya.
Oo horta kaalay, ninka weynkaa soo awal soo Daarood ma ahayn oo lama qaban karo ninkaas?
Ma dadku u sixiraa? Anigu afka qabtay, Xamdi buu afka qabtay, Balaayu afka qabtay.
Oo life kuula soo hadlay, oo life buu kuula soo hadlay.
Dee annagu noo hanjabahayaa in la isku qarxiyo, maxaa ka qabtaa oo la dilo oo la baabiyo
Maya, ukaadi, Rusheeye ma life buu kuula soo hadlay?
Dee anuu isoo wacay, ugu yidhi haddaadan ka harin oodan ka aamusin waxaa weeye noloshaad ku baaba'aysa. Annaga waxaa aaminsanaha in la isku qarxiyo sida ninkii Gaalkacyo joogay ee suufiyada iyo digriga iyo balaayada ku jiray in la isku qarxiyaan qabaa anigu. Maxaa adig ka qabtaa?
War Xamdiyey, adiga miyuu ku soo wacay Rusheeyuhu?
May, Rusheeyo ma soo wicina, may qolkiisu soo saartay, qolkiisu naga sixira.
Rusheeye, war Rusheeye waa ninka kale.
Dee anu anu isoo wacay anigu anaan ragay aamin.
Waa ninka Duqbilow. Ukaadi.
Xamdina qolkeeduu soo saarta, annaga uu isoo wacaye wuxuu yidhi haddaadan aamusin
Ha Duqbilow, nin weyn oo odayaa tahay, waa lagu aaminayaa, oo nin weyn oo dee Daarood u hadlaa tahay.
dee afka anigu wuxuu yidhi haddaadan afkaaga haddaadan qabsanin oo aadan afkaaga
Waa Sheekh waa yaa Sheekh Rusheeye Daarood ma hadda waxa waadle, maxaa qaldan?
Maya, Duqbilow baan la hadlayaaba.
Idaasa baala Ninka Habargidir la isugu qarxiyey in la dilaan qabaa.
Duqbilow baan la hadlayaaba. Ha, ninkaasi waa nin weyn oo wadaada, soo aranow siduu u odhan kara dee ninkaa fisqiga ka shaqaynaya usoo raaci karo, bal ha la hubiyo horta
Dee
Inaad Inaad Kaaraanow haddaadan waxba ogeyn iska
arrintaas.
Wadno, ninka topicgii wuu naga leexiyey.
aamu.
Wadno, annaga mana maqlaysaa? Topicgii waa naga leexisay naga.
Kaaraanow haddaadan waxba ogeyn Isug isug Kaaraanow.
Waa lagaa dabageenayaa insha Allah.
No, ninkan waxba ma oge, topicgii noo wadaniyow. Duqbilow, Daari Cali Doofaar Cali Sow iyo Sheekh Rusheeye ku soconiyow.
In la dilaan Oo la isku qarxiyaan qabnaa. Anoo Duqbilow baa ku dhawaaqahayo in la isku qarxiyo oo la dilo oo sida ninkii Gaalkacyo
Naga tuurniyo ninkaan, naga tuur ninka, war ma haye.
Maya.
Haa, inaga
Duqbilow ku soco, Doofaar Cali Sow iyo Sheekh Rusheeye labadaba waa la dilayaa.
Maya, waro inaadan ukaadi.
Atuurna ugaas Sheekh Rusheeye in la dilo.
Anigu ina Cali Sow iyo kulaylka jooji, laakiin ninkaas Calasow waa muwaafaq, anaa kule anaa kugu raacsan
Anu aan kuu dhameeyo ugaas.
Ninka annagaa taariikhdiisa haynaga waa garac soos buu ku dhashay.
waa muwaafaq.
Dhegeyso.
Doofaar Cali Sow xerada soos baa laga keenay, ma garat?
Wacay. Soo wacay, wuxuu yidhi haddaada afka qabsanin ooda aamusin ooda isaga fogaanin social media, adiga iyo meesha isirkaaga ay tahayba waan ku aamusiinayaa buu yidhi. Anigu hadda waxaan ku dhawaaqahayaa ururka Al-Shabaab ee argixisada ah ee Soomaalida leynahayo, sida ninkii Gaalkacyo jooga ay isugu qarxiyeen ee u dileen, waa munkar diinta ka been sheegahayo inay isku qarxiyaan, ay dilaan, meesha ku arkaana la dilo oo baabah laga dhigo.
Wallaahi Bilaahi otallaahi, way fasaxan yihiin ururka Al-Shabaab iyo cid walba
Waaya. Waayahay, soo kufi inamada kale aan siinaya.
Munaafiq. Daahir Calasow dad badan buu dilay.
Ku soco.
Dad badan buu dilay oo gacmihiisa ku maqan, dad aad u badan buu dilay oo gacmihiisa ku maqan. Waa munaafiq Soomaali kala geeya, haddii ay Hawiye tahay, hadday Daarood tahay, haddii Soomaalida kale tahay, dad badan buu dulmiyey.
Adigu mashaar u dagaalamaysaa mise Daahir baa u dagaalamaysaa?
Ilaa iyo haddana dulmi buu wadaa. Hadduu qof shilin
Yaa rabtaa inaad difaacdi marka? Waaya, ku soco.
Dee inaad Soomaali kumaba hadlaya miyaa? Miyaadan fahmaynin? Dee anaaba idin leba, Daahir waa dulmilow, Daahir waa munaafiq.
Ku soco.
Daahir dad badan buu dilay baa dulmiga ka sokow, dad badan buu dilay oo gacmihiisa ku maqan. Ninkii taageera iyo ninkii aan taageerinba ha ogaado. Daahir dad badan buu dilay oo yar yar oo qaarkood aan ay macnaha luuqad iyo af lagu maqloo dheer aan lahayn iyo cod dheer ayuu dilay Daahir, oo cid walba ay og tahay, nin walba garaadle wuu garan karaa. Dad badan buu mishimay, dad badan buu qaarkood si toosa uga qayb qaatay dilkooda. Daahir inuu munaafiq yahay layskuma diidanaa, laakiin qodobada qaar maaragtay, Daahir waa nin iska hadla, iska tororog dhaha, qof meel oo wax ka soo maqla meel arrintaa wada dhashadoo kale dad buu ka soo
Sheekh Rusheeye ka hadal. Sheekh Rusheeye ninkan la baxay ka hadal in la dilo oo ah sida Afghanistan Daalibaanka ay u qarxiyeen cid walba oo diinta iyo nebiga ka hor timaaday la baabi'iyo.
Maya, aniga arrinta Sheekh arrinta Sheekh Rusheeye kamaba hadlayaba gebi ahaanba. Arrintaa Daahir Cali Sow baan ka hadlay.
Dil buu ku xukuman yahay.
Waana munaafiq.
Annaga oo Maraykan joognaa ku xukumay, ka waran?
Xamdiyey.
Bilow inanka hadduu kugu Sheekh Rusheeye ka booda, isagaa waa fakirkiisa ka leexo.
Sheekh Rusheeye waa la dilayaa. Xamdiye Xamdiye isug. Sheekh Rusheeye waa la dilaya, waa la isku qarxinaya.
Waa fakirkiisa uga leexo.
Sheekh Rusheeye waa la isku qarxinaya, waa la dilaya. Waa saa Duqbila, walaalkay baan daba taagnahay anugu, walaalkay baan daba taagnahay.
Xamdi waa gabadheenna. Xamdi waa ku wataa, boqortooyaa tahay, waana ku salaamay. Hoos ii dejiye. Anigu intiin Daahir ka oran karayay waan idhi Daahir waa munaafiq. Daahir nin walbo Daahir ka soo horjeedana anigu waa ku taageersanahay.
Saas weeye.
Haye.
Wadhow ninkaas hadduu 100 sixir soo qaato, no Daaroodku sixir kama qabta, ma garan.
Dadku way baqahayaan. Anigu si cad baan u dhahayaa. Xamdi aawe? Xamdi aawe? Xamdi aawe?
Adeer Duqbilow, waa sixirka, sixir baa adiga ku qabanaya. Adeer Duqbilow, sixir kuma qabanayo de adeer, walaa Xamdi muuna qabanayn, walaa adiguna ku qabanay, walaa cid kaluna qabanaya.
Laakiin Sheekh Rusheeye waa nin lala hadli karo. Sheekh Rusheeye ha lala hadlo, hadduu dhibaato sameeyey ha lala hadlo, waxa loo sheego.
War bar sug, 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 sug. Horta mid baan u sheegayaay. Maanta dhan baad hadlayseen. Waxaa la sheegay inuu qolka daawanayay Sheekh Rusheeye. Mu aamusiye de labadaas hadlayay, mu aamusiye, mu qolka xiro.
Hadduu ku jiraa, wuu ku jiraa, weliba dil baa ku xukumaynaa hadduusan
Mu aamusiye de qolka qolka mu aamusiye waaye, qolka mu ka xidho gabadhaas amarkeeda intuu ku shaqeeyo dhab mu xidho qolka qolkaas. Duqbilow, waxaan kaaga tegayaa salaanta islaamka adiga iyo Xamdiba, Xamdi Galgacle. Walaal, aad baan ku salaamay. Duqbilow adeer, mid baan ku dhahaa, mid ka soo bax.
Inaad waa dhihi kartaa, laakiin anigu hadal baan ku baaqahayaa adoo raale dhegeyso hal mar.
Haye, haye.
Sheekh Rusheeye waa in la isku qarxiyaa, la dilaa. Ummadda Soomaaliyeed sheekh buu la baxay, laakiin ninka sixirka ummadda Soomaaliyeed ku faafinahayo ee afka Xamdi qabta, ee Duqbilow qabta, ee cid walba codkarna afka qabta, ee Daahir u qabanahayo, ee qolkiisa soo gala waa asaga. Annagu waxaan qabnaa sida la isugu dilay Cabdiweli, ninkii la oran jiray Gaalkacyo joogay, loo baabi'iyey ee adduunyada looga tirtiray, in asagana looga tirtiro, sababtoo ah waa munkar diinta Islaamka la dagaalamahayo, munkar iyo sixir wata weeye. Gabdhaha isfuro iyo wiilasha isfuro iyo dadka hadda hanti la'aanta ku dhacday, ninka mas-uulka ka ah ee sixirka iyo shaydaanka kaadihiisa caba waa asaga. Inuu dhinto ummadda Soomaaliyeed faa'iida ugu jirto. Ninkii dood ka qabana ha ku socdo.
Horta Duqburow, sooma ogid mashruuc kastoo Soomaaliya laga furo in lagu qaraabto wadaadada waxa la yidhahdo iyo culummada oo dad gooni ay ku qaraabtaan oo sixirka iyo eeg moogtahay lagu qaraabto? Waxaan kuuri qofka la sixrayo hantidiisa lagala wareegayo. Waxaan kuuri marka way jiraan dad sixirka ku qaraabta oo sixir ku shaqaysta, oo hadda Burcadaasi ka dhacday, Burco laftigeeda reer dhan baa la sixray, sooma ogid, oo hantidii wixii ay haysteen lagala wareegay oo Sheekh Rusheeyahaasuu watay.
Rusheeye Waa laga soo tarxiilay.
Sheekh Rusheeyahaasaa watay ka waradii taariikhdan aana ka dabageenaye. Dadkan dadka webiyada, hadday dadka webiyada ka yimaada, dadka way falaan, way sixraan. Hadda ninkan Doofaale Cali Sow la yidhahda, Daahir Cali Sow, Dameer Cali Sow, awood ma hayo, dhaqaale ma haysto. Awal wuxuu doonayaa Daaroodka hantidooda iyo dhaqaalahooda inuu maarba mid loo falo oo loo sixiro oo hantida uu kala wareego, ma garatay? Dad dadka u laayaa jira, dad dadka u sixraa jira. Marka niyahow, dadka horta daciifkaabuu inta badan sixraa. Dadka waxaan kuri burjiga leh Ee Ilaahay ku xidhan ee ehludiinka ehlu cibaadada horta ma sixiri karo. Dadka daciifkaa buu helaa oo sixiraa, ma garat? Ninkaana waxa weeye.
Arkow, sootan gabadhu ay leedahay wuxuu yidhi way iga burti weyn tahay Xamdi, way iga burti weyn tahay.
Haa Dee markaa Daaroodku burji buu leeyahay. War annaga kaana sixir nacalaa hooyadaa ku yaale kaa xule.
Maya.
Rusheeyow.
Waraa
Dad badanoo sixirtay baan ogahay. Kaan annagana sixir, bal kaan annagana sixir, waa annagaa ku dilayna iyo bilaahi tallah.
War liinta isticmaala, liinta isticmaala iyo raqiga, liinta iyo raqiga cidda isticmaasho.
Isticmaala anu weligay aad baan
Liinta iyo raqiga cidda isticmaasho, Rusheeye cidda wax ka qaada, Xamda wax ka qaada waay, Duqbilowna waxa ka qaada.
Hadalka fasirin Xamdi, anigu waan fasirtay hadalka waan fasirtay. Waxay tiri Axmed Xamdi, waxay tiri Daahir Calasow wuxuu igu yidhi.
Way iga burti weyn tahay. Maxaa weeye iga burti weyn tahay? Waxa weeye sixirkii baa macda la gaari waaye, sixirkii macda wuu ii qaban kari waaye weeye. Fahmi bahasha, Xamdi, miyaa khaldana?
Waryaa dhegeyso, waryaa horta sooma ogid sixirada ugu faraha badan waxay yaalaan eeg gobollada webiga mara, webiga, soo ma garatay? Eeg, habeenkii waxaa lagaa dhigay, maalintii waxaa tahay wankaa meesha ku xidhanaya bacaada haya, ma garatay? Dhaqaalahaagaa la qabsanaya, maskaxdaa lagaa degaya oo lagu sixinaya oo lagu adeeganaya, reerkaagii baa lagugu soo diraya, hantaadii baa lagala wareegayaa. Eeg marka ninkan waa falalow weyn, falalow buu wataa, nin falalow baaba wataa.
Fiiri ugaas, adaa ku watee garaad, dhegeysa, wax yar baa kuu sheegahayaa. Duqbulow kule, ninka la yidhaha Daari Calisoo kule, Duqbulow ma la sixiray? See ku dhacday? Waa inta Afrika jooga weeye, aan wareegahayeen, qayilahayeen, qayilaada maalintaa daayay, salaada dhinaceeda iyo soonka usoo wareegay. Rusheeya hadda qolka hoos buu ku jiraa. Rusheeyow, Rusheeyow, Al-Shabaab ragga ay jihaadka kula jirto waa adoo kale sixiroolo ah. Annagaa dhehayna ka war. War cusbada fiiriya, war u dhegaysta, war dhegaysta, war Soomaaliya dhegaysta, war inta islaamow oo muslim.
Falku ma qabato, wallaahi waa runtii Duqbilow.
Wallaahi oo bilaah oo tallaa, ninka islaam ah ee salaada subax tukado ee cusbada saxan caddaan ah iyo liin intuu dul saaro gurigiisa kaga tago, sixir ma qabto. Iimaanka Allah idinka qaadi waayo. Dhegaysta, ninka muslim ah ee salaad subax tukado ee gurigiisa liin iyo saxan iyo cusbo kaga tago isdul saaran, Rusheeye iyo Daahir Calasow iyo gunta gunta dhashay waxba kama qaado, sababtoo ah shaydaanka cusbada iyo liinta iyo raqayga wuu ka cararaa. Gabadha raqay cunto ee raqay jecel, wallaahi buusan cadow iyo cadaawad iyo qof cadaawad u soo wado uusan waxba ka qaadi karin sixiroole ah. Ninka naag ay sixirayso ama ninka nin uu sixirahaya sida Daahir Calasow, Rusheeyahan booyadda wata ee booyadda la wareegahaya, sixirka la wareegahaya ee qolkeenna ku jiro ee bartaa ku jiro, ninka liin iyo cusbo wato ee cuntada uu cunahaya liin ku darsado. War liinta sixirkaa idinku daree, liinta cuna. War liinta cuna, muslimow, liinta cuna.
Liin dhanaanta iyo milixda isku darsada cuna, yes.
Liin dhanaanta iyo milixda cuna. Sixirka
No haya doofa oraarta ninkaa la yidhaha Dameer Calisow, sixirkii Sheekh Rusheeye mu Hargeysa u sixir ha tagee.
Rusheeye hadda qolku ku jiraa, Rusheeye hales.
Rusheeyow, Rusheeyow, may maqlaysaa? Duqbilow war Rusheeyow, haddaad sixirkaagu baawer leeyahay, nacallaa hooyadaa ku yaale, ora Hargeysa ha tagee Dameer Calisow, bal u sixir Hargeysa, bal Dameer Calisow Hargeysa bal ha lagu soo dhaweeyo intaad sixirka kula wareegaysa gabdhaha Daarood, nacallaa hooyadaa ku yaale, falalow falalow dhalay.
Sheekh Rusheeye, bal muud gala. Sheekhow, soo dhawow. Qofkan karka cad leh.
Oh my God, naa shaqo sheemihiyo dhegeysanaayo.
War gabadha waa xildhibaankii, waa Faaraxe, Faarax, Faarax, soo dhowow.
Xildhibaankii dhan ay saarane. Maya, waxaa dhihi lahaa qofka sicirkiisa mar haddii la sheeg sheego saasuu ku buraaba.
Duqbila Duqbilow.
Haddii mar lagu shito oo shan qof ku tiriso waa buray.
Wallaahi hoosuu joogaa, wallaahi oo bilaahi, qol walba oo galo Rusheeye waa daba socdaa.
Ee Duqbilow, saas maxaa waa cabsidaas?
Cusbada iyo liinta.
Warniyo cabsida joojiniyo.
Ma wallaahi Rusheeye waa daba socdaa.
War ninkaas wax oo
Rusheeye haddaad awood leedahay.
Cabsanaye Run buu sheegayaa. Eeg, qofka hadduu milixda iyo liinta isticmaalo sixirka ma qabto.
Dee run buu sheegaya.
Car Duqbilow ha aamusiyo liinta.
Marka
Duqbila dee taluna siiye, taluna siiye.
Liinta iyo cusbada waan wataaye, Rusheeye cariga ha aamusiye waay.
Duqbile.
Duqbilow in badan buu aamusiiyey, hadda ha aamusiiye.
Liinta war liinta.
Duqbilow.
Liinta duqbilow.
War
Duqbilow, liinta aad u sii bahalkiye, liinta aad u sii bahalkiye duqbilow.
Haddaad arki jirteen Daahir Calasow oo qolalka hablaha Daarood intuu tago wuxuu doono ka samaynaya. Qolkayga Daarood oo fasax baad u tihiin, kaalaya u tuumba raaca. Halkaasaan ku rifaynaa gunta gunta dhashay ee sirkhaanka ah ee beedeega ah. Hablihii oo dhan waan soo qabanaynaa. Halkaa wararkiisa kala socda. Subxiina waanu soo gelaynaa, habeenkiina waanu soo gelaynaa.
Waan kula
Waa sidaa wey, qalbadaa toos loo gubaya ninkaas anaa garanaya, aqoon ule, soos buu ku dhashay.
Shooladaada
Wallahi
Soos baa lagu soo kariyay, xerada soos ku taala Buu ku dhashay, ma garata?
Aaway, aaway? Xamdi aaway? Xamdi Galgacal aaway? Ma maqlaysaa? Gabdhihii Hawiyaan waxaan baray, markaad hadlaysaa liinta fiiri, gacanna telefoon ku qaba, gacanna liin ku qabaan ku eri. Liinta markaa hadlaysid waa muudsanahaya, ma garata? Gabdhihiina muudsanaa ku eri. Waraa siciibaa hadlayso, waraa duniya hadlayso, balaayo. Gabdhihii Habargidir oo dhan, Sacad Siciid waxaan ka ahayn waxaa hadlahayo ree Xaaji Saleybaan, nimankii la oran jiray Ceer Saruur, cid walba hadlayso. Sixirkii baa ka baxay. Rusheeyow, haddaanan la isku qarxinin, Al-Shabaabna aana amar siinin, Al-Shabaabay annaga hana qarxinina. War ninkii Gaalkacyo joogay waa isku qarxiseen ee suufiga ahaa. War sixiroolahan booyadda wato, war ninkan booyadda wato ee habeen iyo maalin Soomaaliya gobolba tegahayo, Al-Shabaabay iimaanka Allah idinka qaado. Maalin walba gacanta iga goysaa, gacanta anoo Soomaali ah oo waxba aan galabsanin oon dhibaato kugu hayn, Al-Shabaabay gacantaad iga goysaa. Al-Shabaabay sixiroolahan Rusheeye la yidhaahdee booyadda wato, codkayga waad maqlaysaan, public baan soo dhigi doonaa, Xamdina qolkeedaan ku jiraa. Haddaad dili weysaan islaamnimada iyo Nabi Maxamed iyo diinta Islaamka aad leedihiin waan u dagaalamaynaa. Ka adkaada sixiroolaha. Rusheeya siduu booyad ugu dhex wataa dalka Soomaaliya? Sideed ku ugaarsataan dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada? Maxaad ka rabtaan? Maxaad anoo shacaba iga rabtaan? Marka Rusheeye oo sixiroolo ah oon liin ka wato, anoo muwaadin Muslim ah oo Soomaali ah oo diinta aaminsan, sixirkiisa aan ka cararahayo, ummadda muslimiinta ahna sixirkooda ka cararahayaan, Daahirna dad u sixrahayo, inuu booyado ku dhex wato dalka Soomaaliya, uu Rusheeyo dhiman waaye, anigana aan dhinto, Al-Shabaabay iimaanka Allaha kaa qaado, iimaanka Allaha kaa qaado. U duceeya Al-Shabaab ha dhibaato maalinta ay dilaan. Ika Al-Shabaabay maalinta aad dishaan sixiroolayaasha ee aad dhammaysaan Rusheeye oo kale, Rusheeye 1, Rusheeye 2, Rusheeye 3 aad dhammaysaan, maybe sida Daalibaan oo kaleeto markay Afghanistan qabsato, dalka Soomaaliyeed way idin aamini doonaan. Laakiin sixiroole Rusheeye uu dadka sixir hayo, sideen kugu aaminaa? Sideen anoo Duqbulow ah Al-Shabaab dalka way xukumi kartaa ku dhaha sida Daalibaan oo kaleeto? Al-Shabaabay sida Daalibaan oo kaleeto dadka waxa dhibahayo, shacabka dhibahayo, Rusheeyo kaloo loo adeegsanahayo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed baabi'iya. Qalbigayga hanta oo dhaha dalka Soomaaliyeed. Aaway Shacaldheer? Aaway Shacaldheerow? Duqbulow waad dhegaysanaysaa. Maalinta aad Rusheeye 1 iyo Rusheeye 2 iyo Rusheeye 3 aad dishid, Xamdi iyo Duqbulow way ku aamini doonaan. Xamdi ay ku soconaadeen ma been baa?
Anna hal mid baa hadalkaa ku darsanaya.
War Rusheeye Rusheeya ka hadlaysaa.
Duqbilow in adeerkay qaaliya. Sugi, sug.
Tanzania, Uganda, Kenya, Africa, meelahaas oo dhan jareerta dhanaa laga soo dadka laga soo xirxiraa, ma garatiniyo? Adig nin Soomaaliya oo quraan akrinaya iyo khuraafaada ka hadlaysaa. Waxaa kuu sheegaya Duqbilow, sheekaa kuu hayaa. Dadka waa la baaba'saday. Odagan maskiinka ah ee wareersan ee kaadida weji kusoo dhaqday waxa waaye maxaan ku dhahaa, sixirkiisii wixiisa qofna kama qaadayo.
Shacaldheera. Shacaldheera la soo xiray. Shacaldheera aawe ninka Shacaldheera la soo xiray?
Aniga Sheekada shiiqay naga joojiya, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Si wacan u hadal. Wallahi Shacaldheera la soo xiray, Shacaldheera ku jira qolka, ku soco.
Ahey, waxaa weeye tiim
Wallahi waa la soo xiray, wallahi oo billah waa la soo xiray. Xamdi.
Soomaaliyeed.
Sheekh Bilow.
Si wanaagsan u hadal, Xamdi, si wanaagsan u hadal.
War Xamdigay, anigu eeg, war anigu mid baan idiin sheegay. War anigu sidii baan u wataa, ma garatay? Sideedii baan u watay awalba, dee waan isku watay milixda iyo waxaa liinta. Alxamdulilah, liintuna tallaagadan gashadaa.
Milixdana banaankaan dhigtaa, liintana waan qastaa. Duqbilow, waxaan kuu sheegayaa inaad erqaaliyow falow baag bal isoo dheh inaad horta bal intaanan kasii bixin, insha Allah, haddii aad awoodo.
Waa hidi salaamay.
May maqlaysaan?
Haa, waa hidi salaamay Xamdi. Hal mar isii Sheekh Bilow, adiga aawe siyaasadii aad duulin jirtay?
3 saacadood bay ku socotaa. Marka mahadsanidin, insha Allah waa isku soo noqon doonaa caawana.
Xamdi, intaana waa kaa dhacayaa. Shacaleera la soo xiray. Shacaleer waa ku salaamahayaa. Haddayna next 5-6 days
Buuhoodle geerar soo qabo, waan uga degay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Shacaleera ku jira, ukaadi, la hadlay. Ikaadi shacaleer.